Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aan hadda ku suganahay waa xarunta wakaaladda biyaha Burco oo saaka telefishinka Sahan booqday, waxaana si ballaadhan u diyaargaroobayey shaqaalaha wakaaladda biyaha oo ay horkacayaan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka wakaaladdaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, mudane Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa ka warbixiyey qaabka ay maanta isu soo abaabuleen.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo ugu mahad celinayaa baarlamaanka Ingiriiska oo na taageeray haddaan nahay Somaliland, qadiyadda iyada ka hadlay. Runtii cid kasta oo qadiyadda iyada ka hadasha ama fagaaro kala hadasha ama meelo waaweyn gaadhsiisa waan u mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu nahay dal jira, dad jira oo 32 sano sugaya ictiraaf. Ilaahay waynu ictiraafay, laakiin wixii aan xaq ugu lahayn dunida ayaanaan helin. Kamana rajo go'ayno. Cid kastoona taageera oo cod nagu taageera ama gacan nagu taageera waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkayagu way jirayaan, way jiri doonaan ilaa intaanu helayno ictiraaf. Dhammaan shaqaalahayagu waxay u dabaaldegayaan ama taageerayaan cid kastoo uu hadasha qadiyadda Somaliland, waana u soo baxnay maanta inaannu taageerno baarlamaankii Ingiriiska ee codka dheer ku dhawaaqay. Waxaanan ka sugaynaa Ingiriiska iyo dalalka kale ee Yurub iyo Afrikaba inayna ictiraafaan oo waxaan xaq u lahayn ama xaquuq dunida ku lahayn aanu hello. Waxaanu nahay dad isku filan, dad isku filan iyo dad tashaday oo u tashaday qadiyaddooda inay meel mariyaan. Kamana quusgoyn, kamana quusanayno, insha Allahna waanu helaynaa. Intaas waxaan sheegayaa bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan inay qurba joogtu u kacaan oo meel walba, dal walba hor istaagaan oo la taageero baarlamaankaas iyo kuwa kale ee fagaaraha u sheegay Somaliland inay xaq u leedahay in la ictiraafo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.